Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaade. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee Uganda, Sareeye Guud Muhoozi Museveni, ayaa ku maasaabooliyey hadal uu ku soo gasangeeray gogga iyo margoogta uu ku leeyahay ceelka la yidhahdo Twitter, kaasoo uu dhowaan ka dardaray biyo colow ah ama baaqulo ah. Intuu isu soo jacfeeriyey ayuu yidhi Muhoozi Museveni: "Waan ka xumahay inuu madaxweynihii hore ee bidoodka iyo washaysiga Kenya, Uhuru Kenyatta, inaanu mar saddexaad baratamin, taas oo uu ka farwacay xeerka u yaalla dalka Kenya." Mar kale ayuu isla soo taagay isagoo ka xaraabaysanaya bulshada Kenya inay Nairobi ku qaadan doonto laba kal adhi si ay u mahoobiyaan ciidamadiisu. Wuxuu sheegay in markaa ay Nairobi qabsadaan uu isweydiinayo meesha uu isagu kaga noolaanayo. Wuxuu intaa raaciyey: "Ma galbeedka Nairobi mise dhinaca jiinka webiga, ma garanayo," ayuu weliba ku sii toodhooday. Qoraalladan oo uu soo muguujiyey taliyaha ciidamada dalka Uganda ayaa u muuqda qaar muujinaya dagaallo ka dhan ah iyo daandaansi dowladda Kenya. Muhoozi Museveni ayaa marar badan oo hore looga soo joogay inuu soo xarxariiqo hadallo muran dhaliyey oo ay bulshada carreedeg maskax ferad ka qaaday, lana furiyo foodleeyey baraha bulshada. Waxaa la ogaa inuu hore u taageeray fallaagada TPLF oo uu sheegay inuu ciidan taaran doono. Si kastaba ha ahaatee, lama oga in bartiisa Twitterka loo dhacay oo la jabsaday iyo inuu ku soo tutuweeyey isaga oo maankiisa iyo mirkiisaba qaba. Guntiiyo gabagabadii, waxaa la sheegayaa inuu raqaynayo duqa aabbihii ah oo gaboobay ama lafaha guudkooda ah si uu uga dumaalo wambarka uu soddonka gu iyo dayraha ka dhookaysnaa, maadaama oo uu duqii Museveni ku dambeeyey nin lolowsanaya. Isaguna ninka burhka u tuura Jamhuuriyadda Shiishaan ee magaciisa liyi Rabdaam Khayrdoof, oo dharaartii maanta ayd isu soo galluubay kob maadh iyo maajeeni ka baxday, ayaa tumaalka qoortiisu caddaatay ee Vladimir Putin ugu baaqay inuu ka howlgalo sidii sutid ah loogu qaban lahaa duulka alamtarana soo dhaafay ee Ukraine. Ninkan ayaa dhayda ka caddeeyey in laga garoonaaday huwantii Moscow, isla jeerkaasna ay dacal baneeyeen dhulkii xinjiraha lagu keenay ee ay ka midka ahayd magaalada Laymuun, taasoo ahayd meeshii ugu dambaysay ee Kiyef mahoobido. Wuxuu sheegay in hadda la joogo kalkii hootabagafta dhiro dhabatada la radiyey lagu gani lahaa sidan iyo Ukraine. Wuxuu sheegay in ciidanka Ukraine haddaan dhukaasha loo nicin ay Moosko ka cuwaafan doonaan, isla mar ahaantana ay Mooska soo jebin doonaan si la mid ah daadkii Xaabaale oo oodihiisii wataa. Wuxuu sheegay inay gar iyo dowba tahay adeegsiga wax kasta oo laysaga waabinayo nimankan soo qaatay. Wuxuu sheegay in faktii hore ay Ruushku lib ku geeraareen, balse laysaga daba yimi oo dib looga qabsaday dhulkii ay muruqa ku hanteen. Isaguna ninka magaciisa la yidhi Taliye Shub oo waayahan laga soo turqay hadallo la qoonsaday ayaa maanta ka hadlay hadal ciyoon uu ka raxaanshubay carre raxan weyn, kaasoo daaranaa inuu u eexday, sidoo kalena sidburus ugu dhex sameeyey gaas ciidan oo lagu carbinayay deegaanka 20 Jirow. Wuxuu sheegay in meesha la isugu keenay dad laga soo kala dumay magaalooyinka Buuhoodle, Laascaanood, Ceerigaabo iyo Badhan. Wuxuu sheegay in askartii la jarabarayey uu ka mid ahaa nin afmaal ah oo haybhaan taxdhiga beesha ah Derbi Daarood. Wuxuu sheegay in ninkaasi uu ahaa gabyo aan islurin, sidoo kalena aan dhagaha u ruxin amarada loo soo jeedinayo. Wuxuu sheegay inuu iska noqday wiil habeenkiina ruugga aasta, dharaartiina dhagida iska gala. Wuxuu sheegay in arrinkiisu uu noqday mid ay tahay in wax laga dooriyo, taa aawadeedna ay xaajo ku ibabeeshay in gebi ahaanba xerada laga buriyo si kasho loo siiyo boqolaalka u heelan inay dignow maqlaan. Wuxuu sheegay inuu halkiisii ku gufeeyey ninka magaciisu caanka noqday ee Hebelkay Greedi, kaasoo taxdhiga oo sharaxan weyn. Isku soo xooriyo, duqan ayaa ku garramay in laga gardaran yahay, islamarkaana ay faraqa ka laalaadaan oo kalarka haystaan dar uu ku sheegay warxumo tashiil aan hal run ah loo ogeyn, kuwaas oo fiid iyo finjirba ku foogan inay dadka kala geeyaan. Weli halkaad nagala socotaan Taar TV. Iyo dowladda Soomaaliya ayaa iyana sheegtay inay dhuun dhabeen Cabdilaahi Nadiir oo ka mid ahaa raggii buddigay ururka Al-Shabaab, islamarkaana loo badinayay inuu ciyoon hogaamin doono ururkaasi. War qoraal ah oo lagu baahiyey warbaahinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya ayaa lagu caddeeyey in sarkaalkaas oo loo garan ogaa Cabdilaahi Yare 1dii bishan bilowga ah ee Oktoobar lagu gaban waray deegaanka Xaramka ee gobolka Jubbada Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgalka lagu dilay Cabdilaahi Yare uu ahaa mid qorshaysan oo ay iska kaashadeen ciidamada Soomaaliya iyo weliba ologooda carreedeg. Dhinaca kale, wax faahfaahin ah kama ay bixinin weerarka loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba inuu ahaa mid qaab kale loo fuliyey. Al-Shabaab ayaan iyaduna ilaa iyo hadda ka dimijaaqin dilka ay dowladda Soomaaliya sheegatay in loo geystay sarkaalkaas sare ee ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Ugu dambayntii, muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa dhinacyada kala duwan ee diriirta kula jira ururka Al-Shabaab waxay ku tooqayeen gabanwarro joogto ah oo ay u geysanayaan saraakiisha ururka Al-Shabaab, iyadoo dharaaro uun ka hor ay ahayd Markii la sheegay in duqaymo lagu dhaawacay kadibna uu geeriyooday, waa iyaga yaallahoode afhayeenkii hore ururka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere. Isaguna hogaamiyaha ciidanka qalabka sida ee afgembiga ku qabsaday dalka Burkina Faso, ninka la yidhahdo Ibrahim Traore, ayaa la biniixiyey inuu noqday hogaamiyihii ugu da'da yaraa ee awood ciidan ku qabsada xukuumadda Waagaduugo. Sidoo kale waa askari taliskii ka horreeyey ku dhaliilay baa la yidhi mid aan garanayn xilkii loo igmaday oo aanay howlihiisu midho dhalahayn. Hogaamiye Traore ayaa 30-kii bishii sagaalaad ee ayna dhaaftay talada ka tuuray korneyl magaciisa la odhan jiray Paul Henry Damiba. Ibraahim Traore waa afgembigii labaad ee militariga ee gugan ka dhaca dalkaasi, arrintaasina ay sababi karto inuu gaabis noqdo iskudaygii lagu doonayay in talada dib loogu celiyo dadka rayidka ah ee dalkaasi ku dhaqan ama lasoo macmaco dowlad loo dhan yahay oo cantataba. Ibraahim Traore oo 34 ku jira ayaa ciidamada militariga dalka Burkina Faso ku soo biiray la yidhi gugii 2009, isagoo ka soo shaqeeyey howlgallo kala duwan oo ciidamada qalabka xambaarsani ka fuliyeen bariga iyo waqooyiga dalkaasi. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa koox askara oo madaxweynihii hore ee dalkaasi Damiiba ku taageeray afgembigii oo 24-kii bishii koowaad wambarka kaga tuuray madaxweynihii sida dhabta ah loo doortay ee Roch Marc Kabore. Si kastaba ha ahaatee, waxaa 8 bilood kadib dibadda u soo baxday kala qaybsanaanta ka dhex tulatay dhaqdhaqaaq ah daljirka ee ilaalada iyo weliba dib u soo celinta arrimaha deganaansho iyo xasiloonida Burkina Faso. Waxaa la sheegay in qorshayaal dhowr ah oo uu Korneel Damiiba isku dayey inay noqdeen kuwo dhicisoobay, kuwaasoo kale ah inuu abuuro dowlad kumeel gaadh ah oo aan dhanna u dhaafsiisnayn ciidamada militariga ee uu hogaaminayo Korneel Damiiba, taas oo uu doonayey inuu dib isku shaandhayn ku sameeyo askarta. Waxaa kale oo qorshayaasha Damiiba ka mid ahaa inuu guddoomiyaal gobol oo militari ah kula diido deegaanada ay ka jiraan qaasawasilku. Waxaa kale oo ka mid ahaa inuu isu dheelitiro howlgallada waqooyiga iyo bariga. Iyaguna warar manaqata ah oo kalshinta warqabadka iyo kala miirista xogaha ee TRTV ku soo tibiday ayaa sheegaya in xukuumadda Somaliland ay ka dalbatay dhiggeeda Itoobiya sidii loogu soo dabakadhiibi lahaa mas-uuliyiin ay xukuumadda Somaliland yaahinayso, kuwaas oo ugu bowdheer yahay ama ugu tun weyn yahay Boqor Cismaan Ow Maxamuud Aadan Buurmadow, kaasoo dhowaan ay ka soo yeedhay in Somaliland dagaal laga rido si Muuse Biixi meesha looga tuqaantuqiyo. Taliyaha ciidamada bilayska Somaliland Maxamed Saqadhi Dabagale oo dhowaan fooda geliyey ceelka Addis Ababa ayaa la sheegaya inuu ka duraantay dhiggiisa bilayska Itoobiya korneelka la yidhi Demelash Gebremichael inuu u soo gacangeliyo qolyahan la baafinayo ee Somaliland ka taagan tahay qilana wilana. Warar aan lahayn kasiinada iyo rushadooda dhabta ah ayaa sheegaya in ciidamada bilayska Itoobiya ay ayideen codsiga uga yimi dhinacan iyo Hargeysa. Ugu dambayn, xogaha dheeraadka ah ee naga soo gaadhaya ceelka Addis Ababa ayaa sheegaya in bilayska ceelkaasi ay hadda u kabayladeen sidii ay u soo labadiblayn lahaayeen Boqor Buurmadow. Si kastaba ha ahaatee, Boqor Cismaan Buurmadow ayaa soo jeediyey inuu siin doono gunno ka badan tan ay hadda ciidamada Somaliland qaataan askarta ka howlgasha ee militari leh ee bilays leh ee ay jeelle, taas oo aan la ogeyn meel uu ka soo qaadi doono, balse dadku ku fahanbiyayaan inuu ka soo faramarooji doono sida tan iyo maamulka koonfurta Soomaaliya. Ma tahay qurbajoog? Hadday haa tahay, ku dirso lacagta Transfer Galaxy. Si fudud u dir adigoo adeegsanaya appka ama webka Transfer Galaxy. Dir wakhtigaa doonto adigoo jooga goobta shaqada, gurigaaga ama xitaa dalkii hooyo adigoo jooga ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horraysa waa kuu free ama waa bilaa khidmad. Soo casuum saaxiibada, gaar ahaana ilaa 10 qof oo hel kuna guulayso 250 euro. Warkana saddexaad inteenu gudbi doono daawada, waxaanu kaga tegaynaa intaa warranay. Waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur'aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur'aan Online. Wixii faahfaahin intaa dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.